Halkan maanta waxaan ka shaacinaynaa inaanu sheegnaan jecelnahay haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenkan Hargeysa jooga. Aniga oo ah Safiya Ufane Barkhadleh, guddoomiyaha ururka Now ee Awdal, waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan haweenkan faraha badan leh ee beryahan tiifiyada meheradaha ka dhigtay ee ka sheekeynaya xisbiye iyo qarankii iyo hawshiisii ka tegey. Annagu haddii aan nahay haweenka gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley, waxa aan uga shaqaynaa nabadgelyada, waxaana aan u jecelnahay ina aan nabadgelyada maanta Somaliland ay ku naaloonaysa aan ku nabadgelyadeeda ku seexano, aan kusoo toosno, ina aan sii ballaarino. Ma rabno inaan xisbiye iska hor keenno oon maalin waliba nidhaahno xisbi baa sidan iyo xisbi baa sidan iyo xisbi baa sidana. Waxaan jecelnahay inaan hor dhex joogsano xukuumadda oo wixii nabadgelyadeenna ah maanta aadan u garab galno. Ma rabno inaan ka sheekayno maalin waliba waxa aana soconayn oo tiifiyada lala soo fadhiisto. Haweenka waxaan sheegayaa habeen kastiba tiifiyada jooga ee ka warramaya xisbi oo Kulmiya maxay sidan iyo maxay haya, ha la iska daaya baan leeyahay, oo wixii raggeena aan maanta ku garab joogsan karayno. Cadow fara badan baynu leenahay Somaliland, dad badan baa maanta indhaha inagu haya horumarka Somaliland sida ay u gaadhay, oo neceb inaan horumar sii tallaabsano oo inagu hor joogo aqoonsigeena iyo barnaamijyadeena oo dhan. Waxaan jecelahay marka inaan haweenka waxaan kala hadlaya habeen kastiba TV-ga soo jooga in ay iska daayaan waxyaalahan ay ku hadlayaan ay ragga iska hor keenaan. Dhibka wax rida inta badan waa haweenka, waxa dumarka ragga isku dhuftana waa haweenka. Marka haweena waxaan idin odhanayaa, haddii aad doonaysin buuq iyo qaylo meelo kale aad ka helaysin, laakiin Ilaahay inaga hor joogo. Inagu waxaan jecelnahay nabadgelyada Somaliland, calankeena quruxda badan leh ee nabadgelyada inoogu birbidhanaya inuu inoo sii ballaadho. Oon xisbigeena maanta Kulmiye waxqabad badan buu qabtay, wax badan buu leeyahay, wadooyin badan buu inoo sameeyey. Aad baa maanta Kulmiye xukuumaddiisa meel waliba looga yaqaana waxqabadkiisa inay ballaadhan tahay. Marka han iska dayna baan odhan lahaa buuqa iyo qaxarka wixii maanta xisbiyada iyo Kulmiye sidii laysugu keeni lahay, nabadgelyo aan wax ugu qabsan lahayn, aan ugu garab joogsan lahayn. Haddaan inaguna haweenka Somaliland nahay, waa inaan samaynaa. Ha la iska daayo baan anu odhan lahaa, kuna soo gunaanidi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshaweynta meel fog iyo meel dhow bay iga maqlaysaa. Anigoo magacaygu yahay Safiya Cabdinuur, kana mid ah garabka xisbiga haweenka ee degmada gobolka Awdal. Waxaan ka hadlayaa kelmad inaan idhaahdo aan ka fursan waaye, kelmaddaasoo ah isku soo wada duubo rag iyo dumarba, war horumar bay iyo nabadgelya laynagu yaqaanaa. Waxaynu ku caano keenno, ku nabad keen wax ku kasbanay nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shayga qaaliga ee maaragtay ummaddu ku noolaadaan oo nabadi caano ka macaan waata Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaan ku boorinayaa ama aan u sheegayaa dumarka iyo raggaba had iyo jeer ale TV-ga la soo fadhiista aflagaadooyinka, si wuxuusheega, maxaan ku dhahdaa, ee indhaha iska qabanaya horumarka waddanku dowladdu samaysay. Anigu waxaan ku tilmaami karaa dowladdan waa dowladdii horumarka, because waxa weya waxqabadkeegu wuu muuqdaa. War shaqaali baa mushaarka loo kordhiyey, war askartii baa mushaarka loo kordhiyey, war ciidankii baa darajo loo sameeyey, war maxaan ku idhahdaa, yacni iskuulladii baa bilaash looga dhigay dadkii danyartahaa. War wax la taaban karo ayay dowladdani qabatay marka runta laga hadlo, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay horumarka iyo developmentka la gaadhay ha ka been sheegina, ka run sheegay intaad Ilaahay ka baqataan. Dumarkani kolley anagu haween baan naho, waxaana lagu yaqaanaa haweenku kollaa waxay qaadaan calanka sharka, kolla calanka nabadda ee cad. Ka sharka aan dhigno. Dumarku waxaad moodaa baryahan inay siyaasaddii af Soomaaligii maad aragtay saxaafadda kusoo badanayaan, iyagoo markaa wax caaya iyo wax cambaarayna, wax eedaynaya. Kelmadda wanaagsani diiniyan waa sadaqad, kelimada dayiba sadaqa. Markaa bilaahi caleyk waxaan idiin sheegayaa in aflagaadada iyo ceebta iyo canaanta badan waxaa ka fiican qofkaaga u teg. Dhaliil waa la leeyahay, dhaliil waa la yeelan karaa, dhaliisha saxa aynu wada saxno, laakiin cayda way reeban tahay. Please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad ka tanaasushaan oo aynu dumar haddaynu nahayna ka talino raggeennu hadday xitaa yooyootamaan kuwii sida fiican ula dhigi lahaa ee ula dhiilgarayn lahaa. War cagta inoo dhiga, halkay wax ka xun yihiinna saxa, halkay wax ka wanaagsan yihiinna wanaagga isku garab.